Bismillaah, waa idiin salaam asxaabteyda qaaliga ah.
Waa kaa qaadna, waa kaa qaadna, Mari Abuu.
Dalka iyo dibadda meeshaa ka joogtiin waa salaamantihiin.
Si fiicana kaaga qaadnay.
Meegaan si laysku qaatay waan ku Waa layska daba wadanaa le.
Yaa waay. Yaa iska daba wadanaya meega?
Maanta saaki waa meesha saacadda 6 sac waa maanta inoo tahay saac.
Intee joogtaa adi? Intee joogtaa maxaa?
Hadda duhur laadimooyaa. Inta waxaa u soo fadhiistay garaar gadaay gaagaagaga hortaada la suubsaday heesta saacad.
Yaa waay kuwaas?
Ninaa juhdigiisa ku baxay, ninaa Maskaxdiisa ku baxday.
Yaa kuwaas? Sax waay.
Ma fahantay?
Haa.
Dadaana qarash kusoo baxsaday.
Nacam.
Inaad meelaha lasoo istaagtay ma aha garaar gadaay ya nina ma tiid, naagna ma tiid, gashaana ma tiid oo dhexda ku dhexaysaa laweeba.
Yaa waay suganta maanahaas?
Ya. Adaan ku haystaa adiga inaa waa nii sheega ani hal halaa idiin soo taabanaa nii dhahay ninka la leeyahay Saalim Amoora haystaa ani.
Okay. Binti Beelana ku dar, Binti Beelana waa maqlaya warkeeda.
Ahay shooladeeda ka foq danayso, fanaanaa tahay, muusig tumo.
Binti Beelana waa ku jirtaa la sheegayaa. Maadaama aan isku xilsaaray guddoomiyaha maxkamadda fanaaniinta Banaadiriga, gartaan anaa galaya hadda dhinacaana u dhigaa kaabo. Mari Abuu videoga labaad ee soo duubeyso waa iyadoo ka cabanaysa muusigooyinkeeda in la isticmaalo la fiiqanayo. Wuxuu ku andacootay muusiga maskaxay ka imaaday markii hore waa la tuntay, qarashaa gale. Walaalayaalow, yaa la iska daba shaqaynin. Daraad waxay dhehaysay arrintaas soo socoto wixii hoos aan u qarinayaa ka badnaaya tiri. Hadda ilaa hada daraja idinkaa gaarsiiseen oo aan social media imaado. Mari Abuu waa saxan tahay, maxaa yeelay aniga laftirkeyga ayaan oo aan heesaha Hindiga aan kasoo qaadanaya karaokeyga, heesaha karaokeyga, heesaha Hindigaan babedelaya aan mogtahay, aan eraya saaranaya, muusiga ka isticmaalaya karaokeyga. Laakiin karaokeyga hal sharci uu leeyahay, hal daqiiqo ku ogol yahay oo TikTok ah. Wixii ka badan wuxuu kaaga dhejinaa danger inaan lacag ka samaynaynin. Markuu dareemay halkaas daqiiqo iyo ogolaaday, laakiin lacag haddaa ka samaynayso oo ku arko sharciyaaba ka yaalaba arrimahaas. Marka ayada waxay ku andaceysa waa runteed, waa runteed oo haddiiba wixii lacag aa ka samaynaysid waa in muusiga soo doono, lacag dhiib, meelaha ha ka qaad qaadanin. Waa inaa imaadid stuudiyaha Alcasal. Ninkeed waaye ninka ayada qaba Alcasal, waa nin dadka wuxuu ka mid yahay oo ku jira magaalada dadka ugu khatarsan oo ku jira muusig. Muusig walba hore loo soo heesay nafsal muusig iyo utumaa ninkaas. Rafaad iyo raaxa iyo damac adduun iyo imtixaanka adduunka iyo sid mala sariiglaa iyo maxaa keena maseerka iyo gacalkii maxaa kala geeya, heesa badan, jisaarka jaceylka iyo waxaasoo dhan sitay utumaa. Marka muusigooyinka oo abuuro oo sidii hore camal oo utumaayo, dadkan waa iska qaano, waa soo fiiqanoyin. Aroosaa lagu semir arooskay geenayaan ayaga arooska. Marka hal midaan ku sheegaa in Mari Abuu, dadkan waa dad iska macnaha maaragtay arooskaas le ka heeso, lacag yar ay kusoo qaataan. Saa sheegta waa sax waaye. Adiga hadda waxaa ugu runtaa Kenya iyo meelahaasaa lagaa wacdaa aroosyada ugu badnaan. Mari Abuu iyadaa ka heesta magaalada Muqdisho oo Banaadiriga arooska ugu badnaa ayadaa lasoo wacdaa. Tiim isku xiran waaye ayaga. Marka khaliyum iyo ceeshaha iska noolaadaan, ayagana iska dhaaf maadaama laakiin hadday ay YouTube wuxuu copyright iskaga xiro, hadday xaflad ku boodboodayaan, xaflad ku boodboodayaan caadi waa iska boodboodaan, shaaftoodaa iskaga cunaan, laakiin copyright iskaga xir. Marka xaflad markay joogaan copyrightka waa caadi, wax ma ka dhibayso, waa ayaga dhexdood le waa mogtahay, ama ninkii naagtii loogu talagalay hadday iska dhegeysanayaan. Laakiin hadday YouTube la aadaan muusigaagii xaqaa u leedahay. Hindidaba saasay sameeyaan, maxaa copyright kaaga qabanayaan? Ana ayaantii aan heesaha Hindiga aan saaray music meel aan ka gato oo si sax oo website oo sax ah aan ka gataan waay, website sax aan ka gataan waaye, saasaan iskaga dhaaf. Marka maadaama saas ay tahay, copyright iskaga xiro, YouTube ma la geen karo, TikTokna ma la geen karo, Facebookna ma la dhigi karo, gaduud ka saar. Laakiin haddii xaflad le ku boodayana iskaga alyomkaas ay iska tahay, iska dhaaf, iska khaliyom iyo ceshaa iska noolaadaan ayaga kusoo haray. Walaalayaalow, waa lidinla hadlay muusigeeda. Almiin haddaadan iska dhaafi karin xataa sharciga muusig soo raacano, hataa hala tixgeliyo qofka loo imaado. Maamo Maryam, muusiga adaa iskale isticmaalina ay inaan alyom ku bursano, waxaas caadi waa lis dhahaa. Laakiin ayada waxaa kulleynaya waxaa waaye muusigeedii ay u jeedo oo banaanka laiskaga heeso, laiskaga dhaqmooyo ya oo war maamana aan la dhehaynin. Naagtan aroosyada ugu waaweynay ka heystaa, ilaa Kenya loo wataa, naag ladan waaye, waa qaana aniga. Mari Abuu, videoga ma ii dirsanin aan ku dhahay, wallaahi aan ku dhahay maba ii dirsanin video, laakiin Waa ujeedaa, waxyaabaa arkaa maalin kasta arkaa. YouTube mala aadi karaan, danger kaga xiro, copyright adduunka sharciga ka yaal waxyaabahaas. Idinkana Salim Amoore iyo Binti Bella waa laidinku dhegan yahay. Maadaama laidinku dhegan yahay, waxaan sharcigiisa soo mara ama sharcigeeda soo mara. Waa iga macnaha maaragtay, waa walaaltinima iga tahay. Anigana waxaa idinkugu sheegaya, Maryabu waa fanaanad weyn, ku ixtiraama. Juhdi iyo maskaxaa gashay, alcasala u fadhiistay, waa la tumay baalkan muusigan. Ceer ceer maaha, meel cidlaha ka qaadan. Haddaa ka qaadanaysidna qofka ku xushmay. Wabillahi towfiiq.